Madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaasi waftigii uu hogaaminayey ayaa munaasabad ballaadhan oo soo dhaweyna waxa lagu qabtay xarunta madaxtooyada ee maamulka Jubbaland ee Kismaayo. Munaasabadan waxaa ka qayb galay, khudbadna ka jeediyey madaxweynaha dowladda Puntland iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan iyo odayaasha dhaqanka ee Puntland iyo Jubbalandba. Warkaas waa faahfaahsan waxaa Kismaayo nooga soo diray waryaheenna Cabdiqani Bardacad Xajiin.
Xafladan oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay waxaa lagu maamuusayay wafdiga dowladda Puntland oo hogaaminayo madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Xafladan oo ka dhacday aqalka madaxtooyada ee dowladda Jubbaland waxaa kasoo qayb galay laamaha dowladda Jubbaland, isimo iyo qeybaha kale ee bulshada rayidka. Waxaana inta ay socotay xafladda lagu soo bandhigay ciyaaro dhaqameedyo hidaha iyo dhaqanka ay caanka ku yihiin reer Jubbaland, gabayo iyo tixa buraanbura oo ay gabdhaha Jubbaland hadiyad uga dhigeen wafdiga madaxweynaha dowladda Puntland uu hogaaminayo. Islaan Ciise oo ka mid ah isimada Puntland oo ku hadlayay afka isimada Puntland ayaa reer Jubbaland kula dardaarmay inay ka shaqeeyaan kor u qaadista iyo gacansiinta maamulka Jubbaland.
Kabaalla iscuskaday caynka waxaa loogu giijaayana ha isceshadeen, ciidankooduna ha wada jiro. Soomaalidaa tidhaahda waxaa laydinka rabaa midnimo, waxaa laydinka rabaa isku xir, waxaa laydinka rabaa walaaltinimo. Intaa mid idinka mid ihi haddii uu idinka maqan yahay, meesha aad higsanaysaaniin in wax idinka dhimanaadaaniin ayaa suura. Waxaa laydinka baahan yahay marka ilaa madaxda ugu sarraysa ilaa kiina ugu soo hooseeya dad isku xidhan inaad tihiin oo isku dana. Sidaas ayaad idinkuna wax ku gaari kartaaniin. Inta idin higsanaysa ama idin sugaysaana ku uurfayoobaan kartaa ama ku qanci kartaa ama idinkaga dayan kartaa.
Haddii aan cabbaar waday shubow caajis bixinteeda, abwaanow adaan kuu calmaday caajis bixinteeda, caafimaad Ilaahay ku sii cudur la'aaneed. Adigaa midnimo caawiya oo nacab cadiifayn, adaa qaran cadaaliya, adaa qaran cadaaliya jeclaa cagadhigiisiiya. Cadkan iyo cadkaas yaa niyada kugu casuumayna, cod ka qabo shubow iga guddoon furihii caynleyd.
Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu u riyaaqay nabadda ka jirta magaalada Kismaayo, waxauna madaxweynuhu sheegay in Jubbaland ay ku gacansiin doonaan ciribtirka haraadiga Al-Shabaab.
Maxaa Puntland ay u rabtaa horumarka Jubbaland? Maxaa ay Puntland ugu weyn tahay Jubbaland? Su-aashaas jawaabteedu waa sahlan tahay, halkaasay ku qoran tahay. Maxaa ku qoran? Jubbaland waa Puntland, Puntlandna waa Jubbaland. Halkaasaan ka aqriyay. Sababta ay noogu weyn tahay waxaa weeye inaan aaminsannahay inaan mid nahay, inaan ehel nahay, in Soomaali aan wada nahay, in horumarkiinu horumarkayaga yahay, in wanaaggiinu wanaaggayaga yahay, in cadowgiinu cadowgayaga yahay, in saaxiibkiinuna saaxiibkayaga yahay. Intaas waa dhab wey. Waxaan rabaa inaan idiin sheego nabad tii u fiicnayd inay ka jirto Kismaayo. Marka hore waxaan idiin sidaa salaan wanaagsan oo kaliya laab ka soo goday oo aan ka wado dowladda iyo shacabka reer Puntland ayaa rabaa inaan idiin soo gudbiyo. Markhaatina waxaa u ah sida lagu celiyo la sheegay inaan caawa saacaddan 10:20 aanu halkaan Si wanaagsan oo farxad leh oo aan baqdin lahayn oon cabsi lahayn aan u wada joogno, ku caweynayno xafladdan quruxda badan aan ku qabsannay ayaa runtii markhaati ka ah. Waan idinla qabnaa dhulkii hadda xor ma wada aha, qaybo ka mida ayaa waxaa haysta nimanka sharwadayaasha aan u bixiyo Shabaab la yidhaahdo ee burcadiimeedka. Hadday aada u baahataan ciidan iyo calafba waa idinla xoreynaynaa insha Allah inta dhiman. Waa mahadsan, waa mahadsan, waa mahadsan.
Madaxweynaha dowladda Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sheegay in Jubbaland ay muhiim u tahay in wada shaqayn buuxda ay la yeelato dowladda Puntland.
Ay aada u danaynayaan reer Puntland inay u soo dhoweeyeen dhalashadii iyo curashadii iyo aasaaskii maamulkii Jubbaland, oo aan odhan karayo xaqiiqa ahaan haddii ayna siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo tusaale ahaan intaba ayna noo garab istaagin, wax badan oo maanta ka hirgalay Jubbaland dhicis buu ahaan lahaa. Waa waxaan uga mahad celinayo shacabka reer Puntland doorkii ay ku lahaayeen inay istaagto Jubbaland. Ma aha inay istaagto, inay dhalato. Istaaggu waxaa la yidhaha marka dhalashada kadib uu yimaadaa. Waxa doorkoodu ahaa waxay ahayd inay raadiyaan in istaago maamulkaani. Waxaa taariikh mudnayd xilligii uu ahaa prime ministerka Mudane Cabdiweli in la isweydiiyey ciidankii Kamaanga ku xaraysnaa ee loo xareeyey maamulka Jubbaland, oo la yidhi noocaasay noqonayaan, noocaasay noqonayaan. Mowqifkiisu caddeeye oo yidhi ciidankaa xarayntiisu sidaasay ahayd, maamul goboleed baana iskale. Xilligaa iyadaana muuna jirin maamul goboleed Jubbaland la yidhaah, laakiin waxay ahayd wax markii hore aasaaskiisu u socday bay ahayd.
Xafladdan ayaa waxay ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay oo ay ka soo qayb galeen dhammaan qaybaha kala duwan, taasoo lagu maamuusayey martiqaad loo sameeyey madaxweynaha dowladda Puntland oo ay ka soo qayb galeen madaxda dowladda Jubbaland iyo shacabkooda. Xafladda ayaa u dhacday si heer sare ah, waxaana lagu soo bandhigay ciyaar dhaqameedyo kala duwan oo ka mid ah ciyaar dhaqameedyada Soomaalida, gaar ahaanna kuwa ay caanka ku tahay dowladda Jubbaland. Cabdiqani Bardacad, Puntland TV, magaalada Kismaayo, xarunta dowladda Jubbaland.